Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale. Afar xariif oo soo gubatay aa Odobahal u timid. Odobahal wuxuu yidhi, mobeeladan oo dhan ayaa mobeelkan ugu fiican, kan ma u fiican la yidhaha nin, laakiin aniga alaabaha aan rabnay maka arkoonaynayo, see waaye adiga? Xariifyaashan marka afar waaye, saddex ninkan ay boojeynaysaa, xabadaa gadaalka wareegaya adinkoo arkaysin. Saaxiibka waxaa la yidhi kor u qaadaa la yidhi mobeelka si fiican aan u aragnay, sandhe sandhe inta uwad. Xariifka guduhu soo galay, tartiib wuu taagtaagsaday. Saaxiibka caadiga loo boojiyey hoyaa, waa qataaran yahay, caadiga loo taagay, kor uwad, kor uwad aa la dhooyaa, mobeelka lagu boojiyey. Saaxiibka laba mobeela laga dardaray. Xarfaantan jeebkooda shilinba kuma jiro. Xariifkan in la gaada le meeshaan loo yimid. Xariifkii jaasoo u fiiriyahay, dhin, waa shakiyey. Xarfaanta wax ma idiin sheegaa, uu yidhi, nimanyahow, haddaa wax gadaysiin gata mobeelkan, aniga waxa waaye waa idin tusay si walbe. Xariif waxaa la yidhi, anaga mobeel oo iPhone ZB aa raadiyeen. War ZB maba jiraysa waay adinku yidhi, nimanyahow, aniga Samsung le meeshaan ku hayaa. Abtiyaalo, haddaa gadaysiin gata, haddaana gadayihiin ahani abtiyaalo wax ii sheega, ani mobeelkan le hayaa. Niyow, anaga iPhone ZB aa raadiyeen, saaxiibow raalli ahow. Saas miya ahaa? War socdo yiri, nimayahow, raalli ahaada adinkaba, niyow mobeelkeyga waa iska xareysaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin, ka socda meesha, waaba idinka shakiyey. Xariifka soo u fiiriyay, cadhu fiiri fiiriyaade, soo u fiiriyay, wadaal wuxuu xarfaantan ugu yaraan waa ku gaadaya, laakiin saaxiibka wuxuu fahmi laayahay sida loo gaaday. Isla markii dhihin wuu jeestay, abow abow, warkuwaan waaba igaadeen, meeshaan shiiraa kasoo ururiyey, xay qaadeen, ilaahay baari waaye. Meeshaan uu soo fiiriyey saaxiibkaa, meesha waa mobeelada laga dardaray oo fiiriyey, waa waray, waa shakiyey, wallahi meeshaan waxaa ka maqan oo isdhahay, niyo nimankii ma baxeen, niyo intay jiraan, wax gacanta lagu qabsadana male, masaar male, baangad male. Weliga adoo shaqayhayo meel kaligaa ha ka shaqaynin, ha lagula joogo. Haddii aad lacag baqiisho oo aad isdhahdo qof yuu kula shaqaynin, ogow waa lagu xaabsaha saan oo kale.